Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marino. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay marxuum Cabdilaahi Cali Bare oo ahaa gudoomiyihii sariflayaasha magaalada Hargeysa. Sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimadii Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya magaca guddida fulinta ka golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha gudaha iyo dibadda iyo xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyana u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cabdilaahi Cali Bare oo ahaa gudoomiyihii sariflayaasha Somaliland oo caasimadda Hargeysa ku geeriyooday. Marxuumku waxa uu ka soo qayb qaatay halgankii iyo nabadeyntii dalka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxauu marxuumka Alle uga baryay in naxariistii janna firdowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga uu ka baxayna uu samiriyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday dugsiga Turkiga ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo ay weheliyeen guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka, salaadiin, aqoon-yahan iyo bahweynta wasaaradda waxbarashada xubno ka mid a ayaa waxaa kormeer ay ku tageen ukuurgala xaaladda waxbarasho ee dugsiga Fifak Academy oo hore loo odhan jiray Nile Academy, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga, balse ay dhigtaan arday reer Somaliland ahi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Ambane oo warbixin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen dugsigaasi iyo sida uu u waafaqay nidaamka iyo shuruucda waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay gacanta ku hayso, waxa uu yidhi:
Sad loo socotaan dee, iskuulkani caruur reer Somaliland wax ku baranaysay. Hadda ka horna maynaan wada socon xagga waxbarashada, laakiin maanta waa wada soconnaa. Manhajkii Somaliland baa lagu dhigaa, macallimiintii reer Somaliland baa wax ka dhigta. Ardayga secondary-ga ee Hargeysa wax loogu dhigo wax la midun baa loo dhigaa. Iminkana ardaydii fasax bay ku maqan yihiin. Mar haddii aynu maanta isla jaan qaadnayna, waxay la tahay ardaydana inaynu soo kordhinno, danaheenna iyo mujtamaceenna faa'iidadiisana aynu mar walba eegno, tixgelinno. Kolka annagu warbixin baa lanaga doonay haddaan wasaarad ahaan ahayn. Annagu wax mudaro oonu u aragno iminka waxbarashadeedu ku hayo ma garanaynaan nidhi. Mar haddaanan mudaro waxbarasho annaan ku hayna, annagu ma arki karnaan kuuhi sabab loo hagardaameeye ma garanaynaan kuuhi. Waxbarashadii ubadkii bay la mid yihiin, si fiican bay wax u barayaan. Carruurtii yareyd meel bay u sameeyeen, kuwii kale meel bay u sameeyeen, si fiican bay uga warhayaan. Diintii baa lagu dhigayaa, masaajidkii baa halkana, qur-aankii baa la barayaa. Wax kasta oo nolosha aadamaha la xidhiidha oo dhinaca maadiga ah iyo dhinaca diiniga ahba waa loo dhammaystiray.
Gunaanadkii, wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare waxa uu tilmaamay in dugsiga Fifak Academy uu buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa, islamarkaasina waxa uu amar ku bixiyey in ay fiiga ku qabtaan shilinka Somaliland, isagoo ugu baaqay taasi tu lamida dhammaanba dugsiyada dalka si wax uu taro shilinku.
Shacbiga magaalada Ceerigaabo ayaa taageeray go-aankii taariikhiga ahaa ee xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay wax ka qabashada sixir bararka.
Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aanka xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay sarifka doolarka iyo adeegyada Saad iyo eDahab ee shirkadaha Telesom iyo Somtel. Dadweynaha magaalada Ceerigaabo oo la hadlayay warbaahinta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golaha wasiirada ku taageeray tallaabada geesinimada leh ee ka soo saareen arrinta sicir bararka, iyagoo dhammaantoodna halkaasi ka caddeeyey in adeegyada eDahab iyo Saad ay qayb muhiima ka ahaayeen sare u kaca sarifka dolarka iyo qiimo jabka ku yimi lacagta wadaniga ah ee shilinka Somaliland.
Waxaan saaka aan dareenkayga ka dhiibanayaa go-aankan ay dowladdu ka qaadatay sixir bararka iyo mataqaanaa doolarkan kor u kacay. Go-aanka aad iyo aad baa bulshada reer Somaliland.
Ay aada ugu faraxday, waanuna soo dhaweynaynaa. Waa go'aan yani waxa weeye qiimo leh oo taariikhdu ay sheegi doonto. Xukuumaddu waa laga sugayey inay tallaabada qaado. Tan saadka haddaan ka hadlo oo kulley aragtidayda, tan saadka la yidhi 100 wixii ka yar laguma diran karo, waan aaminsanahay in saadku uu yahay ka keliya ee waxa weeye sixir bararka ama waxa weeye hoos u dhigay qiimihii Somaliland shilinka, because of waxa weeye wax kasta doolar baa lagu dirayaa. Haddii koob shaaha cabo, doolar baa lagu diraya. Waxa weeye isticmaalkii la isticmaali lahaa oo ay circulation samayn lahayd lacagta Somaliland ayaa meesha ka baxay, oo waxa weeye doolar baa waxa weeye la wada isticmaalayaa.
Runtii waxa weeyaan arrintaa imika ku saabsan sarifka waxyaalaha sixir bararka keenaya ka mid tahay. Sidaa darteed waxa weeyaan halkaa waxyaalaha ay dowladdu maaragtay ay ka gaadhay, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Dareenkayguna wuxuu siinayaa in wax iska bedelo doonaan insha Allahu tacaala. Ta labaad waxa weeyaan tan saadka iyo waxyaalaha laga hadlay, runtii marka la eego waa arrin runtii meesha ku jira.
Waxaan halka kan aada ugu mahad celinayaa oo ugu xamdinaqayaa madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Siilaanyo oo qaali ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimrigiisa inuu raajiyo. Sarifka uu dhulka naga dhigay oo dahab iyo saad labadaba uu dhulka dhigay, aad baan madaxweynaha iyaga ugu mahad celinayaa.
Raxmaan raxiim. Anaa Cabdirashiid Maxamed, ka mid ah sariflayaasha gobolka Sanaag. Qiimaha marka hore kor u kacay, haddana xoogaa ay dowladdu xadiday. Shaldarata wuxuu ahaa 830 gacanta dambe, tan horena 850, 820. Marka haddeer hoos buu degay. Marka maanta waxaan ku sarifaynaa, shalayna wuxuu ahaa 750, maantana 700 buu ah.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u taageersanahay xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Maxamed Siilaanyo xukunkii ka soo baxay. Saadkana waa miskiin qadiye, ama qof miskiin uu kaa hor yimaado aadan waxba, laakiin saadkiina uu kuu buuxo. Aad aad waxaan u taageersanahay in saadka la xidho. $100 baad sheegaysaa in ibarba laga dhigo.
Saadka ay dowladdu naga joojisay oo xayirtay waa ku hambalyayna, waana ku garab taagannahay, kaasoo sixir bararka keenay.
Horta go-aankaa saadku hadday tahay masaakiinta iyo hadday tahay ganacsatada iyo dadka danyartaas, waxaa ku keenay hoosu dhacaad weyn, waayo kunba arki maysid miskiinkii Ilaahay ina faray wax siiya, bal day kunba heli maysid.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa go'aanka xukuumaddu gaadhay maalintii doraato ahayd.
Shirkadahan Telesom iyo Dahabshiil farq noogu horreeya ma jirin, waayo xukuumaddu go'aanka ay ku dhacday, ku kacday oo ku joojisay in $100 wax ka yar aana diri karin, waanu soo dhaweyna 100% kula dhawey, waa soo dhaweyna, waan kula shaqeynayna.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa go'aanka wax ku oolka ahaa, taas oo ka turjumaysay rabitaanka shicibka iyo xirkii doolarka cirka isku shareeray uu jaangooyey, limidna u jaangooyey, limidkaasoo ah 700.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xubno ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa socdaal ku soo maray deegaano hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Buuhoodle, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Siciid Saleebaan Nuur.
Xubno ka mida guddida abaaraha heer qaran ayaa kormeer ku maray deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo Buuhoodle oo ay ku kulmeen inta badan dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Intii ay safarkoodan ku guda jireen wafdigu ayaa waxay la kulmeen dad jilicsan ay dushooda ka muuqato dunuufo kala duwan oo lasoo darsay noloshooda, sida xanuunka gaajada iyo haraadka isbiirsaday oo dhulka dhigay waayeelkii iyo dhalinyaradii reer miyiga ahaa ee isugu yimid deegaanada ay safarka ku mareen guddida abaaraha heer qarani. Waxaana intaasi dheer bakhtiga macaluusha iyo itaaldarrada lasoo darsay xoolihii ay haysteen. Wafdiga ayaa warbixina ka dhageystay dadyowgii kala duwanaa ee ku dhaqnaa deegaanada Qabri Hulul, Qorilugud, Warcibraan iyo Beledhiig oo si qoto dheer uga waramay xaaladda abaarta iyo biyo la-aanta ah ee ku habsatay deegaanadaasi.
Halkaa Coodanle ilaa Qorilugud ilaa Kalshaale intii ugu liidatay, ninkii carari karayey uunbaa tobaneeyo gaadhaa guuray. Wixii kale ninkii ladnaa ee ama dibad lacag looga soo dirayey ama gaadhi lahaa ayaa ilaa Boosaas. Waxaan u sheegaynaa Somaliland oo guddida abaaraha u sheegaynaa, ilaaha nagala joogto, in dadkii yaallo oo Coodanle iyo Qorilugud dhexdooda, Kalshaale, Goblo Magan intaa ay waran yihiin.
Sideeddaa reer lacagtoodiina $1000 bay noqotay. 2258-daa dollar Ilhaan baa soo dirtay, gacanteeda ka soo dirtay. Waxaa kaloo aanu rarnay oo ilaa doraato raraynay 15 reer oo ah aanu shan shan isu saarnay oo gaadhigiina sheekeeye ugu yeedhnay oo aanu Oog iyo geynay, Badweyn iyo aanu geynay.
Waxaan u sheegayaa iyo qolada guddida abaaraaba in ummaddii halkan isugu timi makhluuqii uu kala badhmay, badhna guuray, badhna yaallo. Waxa iminka yaallaana Ay u baahan yihiin in lagu soo ururiyo meel wixii ay xooluhu ka liitaan ka dhammaadeen iyo wixii haddii Alla kuriya aan wax markaa nacfiyaba haysanba. Sidaasaanu qolada guddida abaaraha ku ballannay. Hadda halkan waxaa yaalla 600 oo qoys baan maalin dhaweed aan ku lisgarayna. Dabeetana qolo kalena waxay noo sheegtay ilaa 20 qoys oo aanan markaa ka boodnadoo kuwa imika baydhsan ah.
War dadku idinba waa ogtihiin, waa liita unta haddaad idinkama waroonin. Marte oo marte oo xoola aragte oo dadka aragte, dee baahidu waa taa idin muuq.
Isagiiyo maalkiisu waa isku baahi. Maalkii uu ku baahi beeli lahaa dee haystay meesha la degey iyo isagii waa isku baahi. Waxaa ugu sii daranay waxa weeye, dee qofku ama waa seexdaa ama waxa weye cid baabu nafta kula carara ama caataabu hadduu doono si un baabu yeelaaya. Waxaa ugu sii darana waxa weeye waa biyaha.
Ay naga sii xun yihiin. Halkanna imika aad bay u saamaysay abaartii, dadkii iyo xoolihii wixii uu hayay way isla.
Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ka mid a guddida abaaraha heer qaran iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, ayaa baaq u diray bulshada reer Somaliland, waxaanay ka warameen xaaladihii kala duwanaa ay kusoo arkeen deegaanadan ay safarka ku mareen.
Runtii waxaanu soo marnay meelo aan maalintii dhaweyd lasoo marin, dhul badan oo aan la marina way jiraan. Markaanu halkan soo gaadhnay, dee magaala madaxda Beledhiigu eriyadan waa magaalada ugu weyn ama ugu populationka badan leh. Mar hadday guddigii abaare heer qaran tahay, waxay noqotay inay Balidhiig lasoo maro, iyadaana codsoo tira Balidhiig aan marno. Annaguna waa sax baanu nidhi, runtiina waa arrin aad u wanaagsan.
Haddaan meel ceelka cooda la u dhow oo kaamyar looga sameeyo, halkaa lagu ogaado wixii xoolu ka baxeen. Qurulug sidoo kale iyaduna dadka way ururinayeen oo waabay bilaabeen. Qabri Huluulka daalik. Marka meel kasta oo ayba soo guurta joogto, xoolihii halkaa kaga dhammaadeen ama ayba dee degaan yihiin dadkii miyiga ama degaan iyo, waxa fiican inay halkaa ay biyaha caagadooda iyagu la aroorayaan, aanay gaadiid iyo booyad midna u baahnayn, inay kusoo dhowaadaan. Dadkeenna gudo iyo dibad ee qurba joog iyo qulqul joog, haddaan qof waliba wuxuu haysto hurin, dad badan baynu waayeen. Hadda waxaa muuqata dhowr boqol oo kun oo qof inay gacanteena kusoo baxsanayaan. Haddii Alla yidhaahdo, dee in dadku, waxaan odhan lahaa, qofka doolarka hayaa ha bixiyo. Waxaynu u baahannahay bil kasta dhowr kun milyan oo dollar oo aynu dadka ku hayno. Waxaan odhan lahaa arrin deg deg ah, xaalad deg deg aynu gallay. Dadka haddaynaan isku tashan oo inagu isu gurman, dadku wuu inaga lumayaa. Iyadoo xoolo iminka aynu badbaadinayna ma jirto.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Hay-adda wadaniga ah ee Sanaag Development Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay gobolada Saraar, Togdheer iyo Buuhoodle, sida uu warkan inoogu soo diray weriye Jaamac Booda Cadde.
Hay-adda Sanaag Development Foundation oo loo soo gaabiyey SDF, islamarkaasina inta badan ka shaqeysa taakuleynta dadka danyarta iyo fulinta mashaariicda horumarineed, ayaa maanta waxay raashin ka qaybisay deegaamo badan oo ka tirsan gobolada Sool, Saraar iyo Togdheer. Deegaamadani raashinka ka qaybisay hay-addani Sanaag Development Foundation ayaa waxaa ka mid ah Ballicalanle, Coodanle, Wadaamago, Ceeldaab, Oog, Habareeshe, Waridaad iyo deegaamo kale. Waxaana deeqdaasi raashinka iyo meelihii kala duwanaa lagu qaybiyeyba ka warbixiyey ka hadlayay afka hay-adda Sanaag Development Foundation, Kayse Xasan Cabsiye Kayse Dheere. Sidoo kale waxa uu Kayse Dheere si weyn ugu mahadnaqay hay-adda WFP oo uu tilmaamay inay ka soo qaadeen raashinkan ay maanta u qaybinayaan dadkaasi tabaalaysan ee abaarta baani ay ku saamaysay deegaamada saddexdani gobol.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adda wadaniga ah ee Sanaag Development Foundation, SDF loo soo gaabiyo, waxa aanu wax u qaybinaynay 16 tuulo oo ka mida gobolka Sool, Saraar iyo weliba qayb ka mida Togdheer, Buuhoodleh, oo ay Coodanle iyo Ballicalanle ka mid yihiin. 16-kaa tuulo aan hore usoo sheegnay ayay hay'addu wax u qaybinaysay. Hay'addu marka ugu horeysa aad iyo aad bay u mahadsan tahay, annagoo ka wakiilo afkooda ku hadlayna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maareeyaha hay-ad xidhiirka WF ama xidhiirka raashinka, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo dadaal weyn iyo juhdi weyn ka galay howlaha kan iyo abaaraha maaragtay inuu ka diyaariyo war uu xukuumadda markii dambena u gudbiyey. Waana maareeyaha keliya ee intii uu joogay ugu shaqada fiicnaa maareeyayaashii soo maray xafiiska xidhiirka WFP ama xidhiirka raashinka. Isagana aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxa weeye hay-adduna waxay qaybisay oo gobolkan ku qaybisay bishan iyo bishii hore raashin gaaraya 4,400 oo kiish u dhigma ayay ku qaybisay. Waa runtii waa abaaro baahsan baa jira. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha kale ee caalamiga ama maxalliga ah inay ka qayb qaataan abaaraha.
Sidoo kale waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyagu raashinkan deeqda loo qaybiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi raashinka ah, waxayna ku tilmaameen inay timi wakti aada loogu baahnaa.
Ka horeysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa xidhiidhka WSB maareeyaheeda, waan u mahadnaqaynaa isagana 100%. Wuu nala shaqeeyaa, wuu caawiyaa dadka, horena waa u caawin jiray, maantana caawima u keenay. Waxaanu leenahay oo u sheegaynaa dowladda iyo WSB iyo maareeyaha iyo mid walba, waxaanu u sheegaynaa baahidu intaa way ka badan tahay.
Marlabaadka hay-adda jooga Kayse Dheer ee noo keentay raashinka iyo hay-adda usoo dhiftay WF, labada way mahadsan yihiin. Aad baanu ugu mahad celinaa, Ilah baa mahad iskale. Waxaanu leenahay raashinkaadna soo dhibtay wuuna soo gaadhay oo afar item ka kooban: saliid, hadhuudh, misir iyo boorash.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Cid mahad loo celiyo oo loo mahadnaqo waxa ugu horreeyey Ilaahay. Marka xigta waxaanu leenahay hay-adda WFP aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay odayaasha degmada Oog iyo dhallinyarada. Hay-addaasi waa markii labaad ee ay dadkan masaakiinta ee barakacyaasha ay xooluhu ka dhammaadeen ay u qaybiso raashinkan oo kale. Marka hay-adaha kalena waxaanu leenahay Ilaahay baa dadka naxariistiisu gaadha iyo deeqdiisu. Hay-adaha kalena waxaanu u baaqaynaa sida hay-adda WFP ay dadka mar walba ugu warhayso ee u taakulaynayso inay kuwa kalena ku daydaanoo ay iyaguna hawshaa bilaabaan.
Og raashinka loo keenay ma ay haayadda noo keentay waa u mahad celinaa. Ilaahay ha barakeeyo haayadda WF, Ilaahay ha barakeeyo.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Guddida abaaraha ee degmada Garadag ayaa xukuumadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland u diray qayladhaan ku wajahan inay biyo la-aan horlihi soo wajahday deegaanadaasi.
Guddida abaaraha ee heer degmo maamulka degmada Garadag ayaa saaka baaq qayladhaana u diray guddida abaaraha heer qaran, hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowliga, xukuumadda garwadeenka iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo sheegay in haraad baahsan iyo biyola-aan baahsan ka jirto deegaanada hoostaga degmada Garadag. Guddida abaaro carabaabeen inay markii u adkeysan waayeen qayladhaanta kasoo yeedhisa deegaanada, ayagu lacag u amahdeen, islamarkaana booyado biyaha u kala direen deegaanada qaarkood. Haddaba xubno ka mid a guddida abaaraha ka warbixiyey. Sidoo kale maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise ayaa ka warbixiyey biyo-la-aantan baahsan ee ka jirta deegaanada qaarkood, islamarkaana baaq qayladhaan u diray hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowligaaba iyo ummadda muslimka, islamarkaana sheegay inay jirto biyo-la-aan baahsan, iyagoo isku howlay sidii ay dadkan usii waraabin lahaayeen, islamarkaana booyado biyaha amaha usu kala diray deegaanada qaarkood. Isagoo arrintaa ka hadlaya maayirku wuxuu yidhi sida tan.
Toddobaadadii ugu dambeeyey ayaa degmada Garadag waxaa ku sugnaa booyadii ay guddida abaaraha u soo dirtay gobolka Sanaag, iyadoo wax weyn ka tartay biyalaanta baahsan ee ka jirta deegaanada qaarkood, walow si aana ku filaan baahidiina ay taagan tahay, islamarkaana ay soo yeeriso baaqii biyala-aaneed ee ka jirtay deegaanadan, iyadoo haatan aan xoolo iyo dadtoonna ceel u aroorin, islamarkaana guriga lagu waraabinayo. Waa Madar Sayre, mubaahyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Mas-uuliyiinta degmada Garadag oo ay weheliyeen dadweynaha magaaladaasi Garadag ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey gudaha magaaladaasi.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag, ciidanka booliiska, wayiilka, waxgaradka, guddida abaaraha, haweenka, dhalinyarada ayaa saaka olole nadaafadeed ka fuliyay degmada Garadag, iyadoo afarta koone ee degmada Garadag ay ka gubeen dhammaanba qashinkii yeelay, iyadoo markii hore degmada Garadag ay afarteeda koone istuureen baktiga xoolaha, islamarkaana u keenay nadaafad xumood, taasoo ay degmada Garadag ka dilaaceen cudurrada shuban biyoodka. Iyadoo saaka ugu horreyntii ololaha nadaafadda uu fulinayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag. Ugu horreynna maayarka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo ka warbixiyay ololaha nadaafadda ay saaka fuliyeen. Sidoo kale isaguna halkaa waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Garadag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, guddida abaaraha, taliyaha ciidanka booliska degmada Garadag, oo dhammaantoodba ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay saaka fuliyeen iyo sababta keentay inay ololaha nadaafadda saaka fuliyeen. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan. Afarta koone ee degmada Garadag ayaa waxaa istuuray bakhtiga xoolaha, taasoo ay sababtay abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, islamarkaana waxaa ka dhashay cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka oo ka dilaacay degmada Garadag. Waa Madar Sayre, muqdaahyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Ciidamada Senegal ee ku qulqulaya qeybo kamid ah wadanka Gambia ayaa waxaa la sheegay in ay qabsadeen islamarkaana ay haatan ammaankeeda ay sugeen caasimada wadanka Gambia, sidoo kale madaxtooyada looga arrimiyo wadanka Gambia. Tallaabadan ayaa kusoo beegmatay iyadoo la filaya madaxweynaha cusub ee wadanka Gambia inuu soo gaadho wadanka Gambia si markaa uu hago 7da sanadeeda soo socoto, oo ay haatan ay shacabka wadankaasi ay u codeeyeen madaxweynaha cusub ee wadanka Gambia. Ciidamada Senegal, sidoo kale ciidamo kale oo ka socda Ururka Midowga Afrika ayaa waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay haatan la wareegeen awoodda wadanka Gambia, iyadoo ay wada shaqeyn aada u ballaaran ay la sameynayaan ciidamada milatariga ee wadanka Gambia. Wadanka Gambia ayaa waxaa ka dhacay bil ka hor doorashooyin, halkaasoo madaxweynihii hore ee talada lagaga tuuray codka amaba madaxweynihii talada laga helay Yaxya uu diiday markaa in uu dhiibo jagada madaxtinimada wadanka Gambia, taas oo sababtay in ay markaa wadanka Gambia uu qarka u saarmay in ay dagaalo sokeeya marka ay ka dhacaan. Madaxweynihii hore ee wadanka Gambia Yaxye Ayaa markii dambe ogolaaday inuu talada wadankaasi uu isaga tago, islamarkaana uu ku wareejiyo madaxweynaha cusub ee ay shacabka reer Gambiya ay soo doorteen. Hogaamiyeyaasha wadamada ku bahoobay Koonfurta America ayaa si weyn u cambaareeyay go-aankii madaxweynaha wadanka Mareykanku uu ku gaadhay in uu gidaar weyn oo aada u dheer uu ka dhisi doono xuduudaha u dhexeeya dalalka Mexico iyo wadanka Mareykanka. Hogaamiyeyaashan ayaa shir ay isugu yimaadeen wadanka Dominic waxa ay ku sheegeen arinkaasi inuu yahay mid aan la aqbali karayn, islamarkaana kasoo horjeeda xiriirkii qotada dheeraa ee ay la lahaayeen wadanka Mareykanka. Hogaamiyeyaashan oo ugu horeeya hogaamiyaha wadanka Mexico ayaa sheegay in ay kasoo horjeesanayaan, islamarkaana aanay haba yaraatee aqbalaynin xiriir wanaagsan oo wadanka Mareykanka dhex mara haddii ay bilaabaan amaba ay ka dhabeeyaan in ay gidaarka weyn ee ay ku xayirayaan qaxoontiga faraha badan ee kasoo qulqulaya qaaradda America markaa madaxweyne Trump uu ka dhabeeyo inuu markaa uu dhiso. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Mexico ayaa joojiyay kulan uu la yeelan lahaa maalinta Talaadada madaxweynaha wadanka Mareykanka, isaga oo sheegay in uu kulankaasi aanu habayaraatay ee ka qeybgalayn, islamarkaana aanu tegaynin wadanka Mareykanka. Hogaamiyeyaasha ururka ay ku bahoobeen wadamada qaaradda America ayaa sheegay in ay si weyn ay uga xun yihiin tallaabooyinka naxdinta leh ee uu ku dhaqaaqay madaxweynaha wadanka Mareykanka, oo ay sheegeen haatan in wadanka Mareykanka uu soo jeestay inuu danihiisa ka shaqeeya, islamarkaana uu iska ilaawo adduunyada inteeda kale, taas oo khatar ku keeni karta, ayay sheegeen, cilaaqaadkii uu lahaa wadanka Mareykanku dalal fara badan oo adduunka. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay in fursad aada u ballaadhan wadanka Shiinaha ay usoo baxday kadib markii wadanka Mareykanku uu bilaabay in uu ka gurto, islamarkaana uu dib uga noqdo heshiisyo waaweyn oo caalamiya ah oo uu la galay wadamada, sidoo kale qaramada markaa ay saaxiibka yihiin wadanka Mareykanka. Wararka kale caalamkana waxaa kamid a warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay dagaalada ka socda wadanka Ciraaq iyo Suuriya in ay noqdeen kuwii ugu xumaa ee muddo aada u dheer ka dhaca dalalka Bariga Dhexe. Dagaalada gaar ahaan ka socda magaalada Muwasal oo daba dheeraaday ayaa waxaa la sheegay in ay dad badan oo rayidi ay ku dhinteen, sida ay sheegtay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay. Dagaalada ka socda bariga magaalada Muwasal ayaa waxay noqdeen kuwo nafa fara badan ay ku dhinteen, sida warbixintan lagu sheegay, iyadoo labada dhinacba ay laayeen, islamarkaana ay dagaaladaas ay ku dileen dad badan oo rayid ah oo markaa ka qaxayay goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada booliska wadanka Australiana waxa ay sheegeen halkaa inay ku qabteen sideed xubnood oo loo tuhunsan yahay in ay taageersan yihiin xoogaga Daacish. Ciidamada booliska ayaa dhowr guri saaka weeraray oo ku yaala magaalada Vienna, halkaasoo ay sheegeen dad kale oo iyaguna aada u tiro badan in loo xidhxidhay howlgalada ciidamada boolisku ay kaga hortagayeen weeraro argagixiso oo ka dhaca wadanka Austria. Ciidamada Jarmalka, wadanka Austria, Faransiiska ayaa waxa ay go-aan ku gaadheen in ay ka wada shaqeeyaan howlgalada noocan oo kale ah si looga hortago weeraro argagixiso oo ka dhaca qeybo kamida qaaradda Yurub. Ciidamada badbaadada wadanka Talyaaniguna waxa ay sheegeen 29 ruux oo la la-aa kadib markii hoteel ay ku jireen uu kusoo dumay baraf in meydadkoodii haatan laga soo helay goobihii ay markaa uu barafkaasi uu kusoo jabay. Toddobaadkii hore ayaa aafo aada u xoog badan ka dhacday waqooyiga wadanka Talyaaniga, halkaasoo dad dalxiisayaala hoteeladii ay deganaayeen baraf aada u xoog badani oo buura ahi uu kusoo jabay, halkaasoo dad aada u tiro badan ay ku dhinteen. Aafadan ka dhacday wadanka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen ciidamada boolisku inay ahayd tii ugu xumeyd muddo aada u dheer oo ka dhacda qeybo kamida waqooyiga wadanka Talyaaniga.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono warka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayba dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.